Waar haddaba Isaaqii kalaan weydiinaya. Yaasiinow, nin Ciise Muuse baad ma madaxweyne qaran baad aragtaa mise qas qaran baad aragtaa? Yaasiin, Yaasiin ma joogaa? Ka qaad miyuudka Yaasiin. Marka hadda isagu ma sheegi kara, Isaaqii kalun baa sheegi karaa inay madaxweyne qaran arkaan iyo inay arkaan.
Anigu kama qaadi karayo.
Ma anugu dee beelaha kale ma matelo, laakiin beesheedaan ka hadlaya. Beesheedu qarannimo.
Haddaba anaa kuu sheegaya. Madaxweyne qaran ma jire. Waxay arkaan nin bankii Wajaala ku doontay, nin xisbiyadii qaranka ka baabiiyey oo Habar Awal xisbi u diidan, nin 11 caaqil xidhay, nin Gadabursiya Ciise isku diray, nin Boorama 35 qof ku dilay, nin Laascaanood oo loogu dhiibay Habar Yoonis inay soo qabato oo kartideeda isticmaasho, maadaama shalay markii lasoo qabanayay ay diiday inay soo qabtaan oo taana ay ku fashilmeen baa laydiin arkaa. Isaaq reer Sheekh Isxaaq waxyaalihii qaranka laydinku dhiibay waxay haddaba idinku difaaca anaga naga diideen dagaal Laascaanoode. Waxaa laydiin arkaa in maanta meeshii ay keenteen Yuhuudina ayna difaaci weyday, dalka argagixisa gashay. Isaaqa waaweyn markaa la hadlo saasaa lagu arkaa. Haddaba beritole markaa tagtana aabihii wasaata. Maanta markaad fadhidana adigunbaa nin qaran ka sheekaynaya. Marka kelmadaasina adigunbay kugu ekaanaysaa. Ka baxay.
Waay, horta taa dee waynu isla fahanay. Hadda cid allaaliya cid ka jawaabtay ma hayno. Cid fakirkaygii igu diida adiga mooyaane horta ma hayno. Qaran iyo qabiil heese badan baa xitaa ilaa waqtigii.
Haddaba anigu Isaaq baan ku dhex jiraa, waaweynkiisii baan ku dhex jiraa. Eeg, inta ugu badan ay la socotaana waa reer Sheekh Isxaaq. Shirar baanu gallaa, WhatsAppyaanu isugu nimaadnaa, konferensyaanu gallaa. Humaaga ha dhegeysa, waxna waa hog, laakiin anigu waaweyn baanu sheekaysanaa, cuqaal baanu sheekaysanaa, shariif baanu sheekaysanaa, siyaasiyiinta waaweyn baanu sheekaysanaa, shacbigaanu sheekaysanaa, maatidaanu sheekaysanaa, qurba joogtaanu sheekaysanaa, konferensyaanu gallaa. Intaasiba otherwise bay tilmaamaysaa wax ka duwan waxaad sheegayso.
In qaranka la duulinayo, qaranka waa la duulinayaa.
Maya, duulin anigu duulin qaranka ma sheekeynay. Qaranka in la duuliyo waa waajib, anna waan leeyahay, idina waa leediin, mucaaradkuna uu leeyahay, maxaafidkuna uu leeyahay. Laakiin dee wuxuu yidhi wax wanaagsan baa jiro oo waxaan dadku wax kale sheegaya.
Wallaahi dee dadku waa sida farahaas waa kala aragti way noqon karaan, laakiin siyaasad casriya qaranka iyo dalka iyo dadkaba lagu dhaqi doonaa, la samayn doonaa, ma garatay? Wadadeediina waa la hayaa. Ciddii wax kala haystaana dee waa la soo dhaweynayaa, laakiin u malayn maayo qaranku maanta maalinu ka waxay inay jirto. Dalka waa la ictiraafay.
Anaa qirayo maalin wanaagsan buu maraya. Saddexdaa sanana wanaagga ha inoogu dhammaato.
Libaanow, miyaad maqashay
Badhaaraa lagu jiraa.
Miyaad maqashay aftaa aqoonsigii dadka caydh baa loo qorayaa, saan maqlay. Ilaa kuwa miyiga degan caydh baa loo qorayaa sida Maraykanka iyo Yurub basay noo sheegeen, ma garat? Taa miyaa maqashay dadka dhan inaa reer Somaliland caydh loo qori doono aduu bilaha soo socda? Miyaad aragta taa arrimaha nimankaas kuu sheeg, kaaga sheegay arrinka kuu sheegay arrinkaas?
Walaala, abaaraa dhacaya. Abaaraha dadka ugu badan ee kaymaha degani waa Habar Yunis. Markaa booyada u geeya ku dhe tolkinka naxa.
Beridhow maya, beridhow caydh baa lanoo qorayaa. Dalku iska hagaagi doonaa, barwaaqu noqon doonaa, shidaalka lasoo saari doonaa, macdanta lasoo saari doonaa, xeebaha ugu dhaadheera dalxiiskaa la dhisi doonaa. Dalka waa la hormarinayaa. Dalku xoogaa wejigii hore weji ka duwan iyo siyaasad ka duwan baanu doonaynaa inaanu dalka u duulino oo dadka u jahayno oo dadka qarannimo u jahayno. In badan baa dadka qoloqolo iyo kooxa gaara iyo nidaamyo lagu soo maamulayay. Marka bal waxaan wax ka duwan oo ka faa'iido badan baanu dadka doonaynaa inaanu tusno. Dalka iyo dalkana inaanu u shaqaynaanu diyaar u nahay, dadkana midayno, wixii maqanna u yeedhno. Marka anigu kulley xaaladan arko waa xaalad fiican iyo saansaan fiican oo adduunkan maanta casrigii la joogo lagula jaan qaadi karo.
Caaqil.
Siyaasad.
Laba qosle maanta. Su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, caaqil, Dee xaafadeena Siciid Garxajis meesha sawir bay u tagtay, meega wax qabsasho bay u tegay. Marka nimanka inaad ku xiiqaysid waxaabay u arkaan ba inaad leedahay kaala yeela mucaaradooda maogdo. Marka ha isku xijini wallaahi, sababtoo sawir bay u tageen. Dee walaalkeen wuu faan jecel yahay, qaybta TikTok buu iskaga difaacaya. Safantooda ha iska gasho, dhashkooda ha soo lugeeyaane. Laba qosle maanta hal mar bay soo wada booday kulaha. Anagu qarankan wuxuu qabana good baaba ugu darnayn. Adeerkii wuxuu yidhi qarankaanu qabanaynaa wax. Marka dhaskooda iyo safantooda iyo in iskaga jiraan. Arrinta kale ceelkana in adeer islaamaha yarare maaragtay Siciid Garxajis.
Horta kushkushay Intaa dadka anba waan ogayay. Qaar baa yidhi odaygu waa Habar Yunis, Liibaan waa Habar Yunis saan idhi. Wallaahi odayga mabaan moodin inuu Habar Yunis yahay, waayo haraad badan baan kusoo arkay Habar Yunis iyo rafaad badan intaasaabay ku timi. Marka dee islaamna waan ka naxaya dadkii wixii dhibaata haysato. Dhibaatada haddaanan ka naxayn dee soomaba duubeen. Marka nin janno raadinayana waxaan isir jannada aad ku gashid Habar Yunis oo kamasku qaniinay iyo kameeshu jiro aad islaamnimo iyo jannada ku gashid, waayo dee Habar walba iska ladanta, ciidagalana Hargeysu dul fadhiya.
Haddaba Ku galo waraabi dee.
Marka dee imika jannada maxaa ku galaba? Sababtan booyadii budh lala hortaagayay waama waraabin lahay. Sababkan Jaamac Gaabuushi iyo Cira booyadii budh la hortaagayay, anigaaba jannadii laydiid, Habar Yunisna biyo loo diid, ana jannadii laydiid.
Caaqil, midda kale ah in meelaha dhaamamka ka sameynaysid insha Allah Siciid iyo Daawuud ba u samee, waayo islaanta yare indhaha ciidu ka gelayso ee Siciid Garxajiis waxba ma oga, waa masaakiin dadkaasu.
Waa xaqiiq, xaqiiq wey. Jannadaaba lagu gelayaa baan ku wallahi, jannadaa lagu gelaya wallaan ku dhaartay.
Marka Intan gunta maaragtay iyagu waa gob dadkaas.
Dadkaan soo arkay waa dad jannada lagu gelayo haddaad wax u qabato qof kasta xitaa doontaba haw.
Marka inaad kala saarine, aniguna waan kaala qayb qaadanaya, gidigoodu wada samee. Dadkan bariiska ku baxay naga
Anigu 11 bilood baan qayliyaan, dembi ka shaqeeya. Bisha Rabadaan baan dadka weligayba dee danyarta caawin jiray. Marka maalintan usoo fadhiista danyarba maba kala reebayo, maxaan danyar u kala
Libaano soo kuwaan le caydh baaba naloo qorayaa waddankaba Somalilandba. Waxaa sheegaysa dhaniba lama arkee, maxaa ku waalay adiga?
Maalinta caydhaasi timaadaan iska dayn doona dadka inaan janno ku galo sida Sacuudiga ay iska sugto. Malaa 3 sano iyo 9 bilood baa ka hadhay intii caydh loo qorayay.
Liibaanow.
Oo lacagta caydha lagu qoraya xaggee laga keenayaa marka?
Waynu helaynaa walaalo, imika insha Allah waa la helayaa.
Way soo socotaa, way taallaa.
Liibaanow, halkii su-aalaan ku weydiiyey igamaad jawaabin.
Waa bisha Julaay baa lacagta la bilaabaya, degdegini.
Insha Allah.
Waayaha na soo gaarsiiya dheh.
Liibaanow, igamaad jawaabin su-aashii aan ku weydiiyey, Liibaanow. Si public inaad uga jawaabtaan doonaya. Ma mucaarad baynu nahay imika mise muxaafid baynu nahay? Taa iga jawaab
Anigu waxaan ahay Maxamuud Xaashi Cabdi, Habar Jeclaan soo dhisaya.
Shalay toole markii aad ahayd Ciro, maxaa iska kaa bedelay iyo Waddani maxaa iska kaa bedelay?
Wixii ina Xaashi iska bedelay shalay baa isba Muusuu ahaa uu la socday. Marka waa siyaasad.
Ciro iyo iyo Liibaan islaayeen miyaanu ogeyn odaga yaray?
Marka walaal horta
Ukaadi, ukaadi.
Walaal Royale, walaal Royale, walaalo waan ku baryayaa, walaashay baa tahay, habar yar in yar yara amo. Ninkaasaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Markii hore waa layga dhex galay. Okay. Liibaanow, dadku su-aalo badan bay ku weydiiyaan. Su-aalna
Baano iska tuuray, qalbadu jabantay. Maxaa kaa gala adiga Garxajis? Iska tagday.
Odaygu waa Habar Jecle.
Na aniga qaybta na halkan ka uumanahay baaba Garxajisaba halkan ka soo uumanahay.
Waar inaad su-aal miyaad qabtaa dadka la murmay naga daa buuqa.
Haddaan hooyaday jirin Garxajisba mabaan mabaan noolaadeenba.
Waar buuqa inaga daayo. Maxaad su-aal miyaad qabtaa? Waa maxay ninkan buuqaya ee buuqay nala soo galay?
Maalin horena saas yuusay, maxaad saa u samaysay? Maxaa kaa galay? Wuxuu samaynaya fartu doonu qoraya, hooyadaa baa dhashay saabaha ka dhama.
Nawa Nawa Habar Jecla uu riwaayadeynaya, iska daa.
Waa darigiisa inaadeer, maalin horena wallahi saasuu iskaga kaa laalaadiyey.
Wuxuu isaa ka laalaadinayaa soo ninkan Habar Yoonis la jooga waa dembiye. Eeg, inaan qolalka Habar Jecla imaado, naxaasho la shaqeeyo la joogo weeyaan. Fiidkiina telefoonku ii soo gelaya inaad argaclay waa lagu xumeeyo noo kaalay. Maalintiina halkan uu ka leeyahay maa dowladda daysid si dowladda laygu diro, waa way hordhigaya Cirri hordhigaya iyo dowladda. Maka naxariis baa? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa Isaaqu kaanidi baraya maan ahayn 7da sano. Waxa dadka waxaa ka sheekeynaya war iminkaan u tegaya, iminka odhanaya inaad argacaliya Fariid baa tay, geesi baa tay, Khaalid bin Waliid haliyey la garan waayaa tay, annagaa ku garan goor dhow bii odhanaya. Iminka markaan leeyahay anigu Xaashi baan dhisayaa, markaasuu nafisayaa, markaasuu nafisayaa hadalka, xataa kelmadu igu kulaylinayo. Marka dadka anigu psychologically baan la dhaqmaay, maad iska daysid? Ninku aniga iguma socda, meel kale ku socdaay.
Meeshana waan ka qaboojinayaa, waanaan ka qaboojinaya ilaana waxaa shubaan dhisaya Habar Jeclo maalintaan dhiso ayaan macaari daynaya, waan ka qaboojinaya. Waad fahantaan u malaynaya. Marka Isaaq iyagu waa markay eryadaan dee iyagu waa ka jacayl, nacaybka ma aha. Habar Yoonis loo markay eryata labada Habar Yoonis bay nacayb ka tahay, laakiin Isaaq waa ka jacayl, waa kaalayna dhis. Habar Yoonis Habar Awal Liibaan eryanaysa haddaad aragto, waxay doonayaan intay qolalka Habar Yoonis tagaan in halkaa layga soo maago oon iyaga la joogin.
Game ku geeye.
Habar Jeclo Liibaan eryanaysaana waa noo kaalay.
Muse.
Marka iyagu waa ka jacayl, laakiin Habar Yoonista eryanaysaa waa ka nacayb iyo waali iyo ka yimalaan.
Wargooda maxaad leedahay? Ka jawaab.
War horta aan ku horeeye, horta Habar Yoonis inay hunguri badan tahay, gabayo badan baa dee ku soo arooray oo gabaygii dee sayidku tiriye taariikhiga ahaa ee uu lahaa gadh hunguriya Habar Yoonis iyo Herarni joogaa leh waa mid. Gabayo kale waan arkay xukuumadihii kala horreeyey. Mar waxaan afar wasiir uu madaxweynuhu yidhi qaataba ayaa jirtay oo yidhaaheen afartan laba noo lacagee adeeg. Markaa nimankanu horta xagga Cunitaanka.
Waa dhab. Laba noo lacag ma dhab ah?
Laba was wallahi inaanay ii bileeyo tale midh ku darayn.
Oo marka
Laba wasiir noo lacagay bay dhaheen madaxweyne annagu.
Marka Liibaan wuxuu leeyahay waxa wadooyinka hal dhisay iyo waxaas kuma shaqeynayaan ma.
Marka War nimankanu dee horta waa niman Somaliland majority-a, niman wax deeqayaan maaha, niman hadee badankeeda leeyahay la isu keeni karo maaha, niman isku mowqif noqon kara way adagtay, qolaba qolay i cidhiidhsanaysaa. Intaa kadib horta madaxweynaha aan ku horeeye lama yaqaan wuxuu qabanayo iyo meeshuu tegayo iyo meeluu socdo. Hadda xitaa waxaanu isweydiinaynaa sawirkii ugu dambaysuu galaa waxay ahayd asagoo qol ciyaar ku daawanaya. Qolkaas halkuu ahaa? Ma Hargeysuu ahaa? Ma Dubay buu ahaa? Ma Talaabiid buu ahaa? Lama yaqaan. Dad ba hadda le Hargeysuu jooga, meeshuu ciyaarta ka daawanayba Hargeysa ahayd. Dadka qaarna waxay leeyihin mee waa Imaaraadkii, dadka qaar waxay leeyihin Talaabiid bay ahayd. Bal waa tana qol baa lagu soo sawireeye, qolku waa halkee? Lama yaqaan. Intaa kadib madaxweynaha 13 milyan ayaa lagu maalgelinaya. Lacagtaasu way inoo imanaysaa, hadday abaara tahay, hadday waddooyin tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii xitaa dhalinyarada ee tiktokerka ah ee ay tahay facebookeriska youtuberiska.
Haya, Intaa ku baabaaden maa garanaysaan Habar Yonise wixii waa la laxameeyaa.
Lacag baa inoo
Eeg, markii Muuse tegi maayo uu Cira uu fadhiyayaa leydin, waxaad tirahdaan 100 gaabay haddii ay tirshaan oohin badan Muuse bixi maayo. Wixii naga laxameeyaya waa haysataan xaruntii hoygii fankii fanaaniinta.
Adeer Liibaanow.
Isog.
Horta
Eeg, eeg, markaad barwaaqada dalka ka sheekeynaysaana soo laxameeya oo waxaad tidhaahdaan hankii qaranka, hiigsiga himilada dalkeenna, hayaanka tubtiisa haysta, hankii qaranka rumoobay. Eeg, Habar Awal way laxamaysaa. Dee imika de madaxweynaha 3 milyan baa la keenaya dee, ha dee imika way soo socotaa dee daawaha. War waxaan waa ku boorin dadke. Entertainmentka reeraha kale way naga macaanaynayeen, way la xameynayeen, xadaarad baa ku jirtay, hankii qarankaa rumoobayey, hiigsiga iyo himiladaan u eeganaynay. Odayga marka la leeyahay ma tegayo, meel uma socdo, waa boqor. Ilaa wuxuuba waa buhubahaaye. Boqorka la xameeyo waxaad tirahdaan 100 gaabay haddii ay tirshaano hinbadan aha Muuse bixi maayo. Idina waxaad tirahdaan Cira bixi maayo. Deetana heesta aanu kuugu soo gaadhno, kii horeba waan ugu nimiye. Laakiin haddaad nagu tiraahdaa wixii oo ku hore laxankan entertainment, annaga laftigayga oo Muuse Bixi dagaal kula jira ayaa fiidkii koobka kafeeye ku samaysan jiray, Muuse bixi maayo, maqribkiina Garxajis baanu soo fadhiisan jiray. Hadda eeg, waayo laxan bay ahayd taadu, laakiin waa borin adeer, waxaan ka dhegaystaba garan maayo. Haddaan odaygu fadhiyaya daan joogaya dee waa la duulay, dee Israa'iil baa saa socota dee.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey caaqil Iminka
Dee mid baa la keenayaa dee eeg. Maashi waayadii oo safan leh naga daa, naga soo xad macaanee. Lama dhegaysan karnee.
waa ku waa kuwa Waa kuwan dhahaa Siciid Garxajis wuu soo noqonayaaye ilaa Ciro beeshin buu noqonayaa, moogtahay? Ma Ciro kale baro magasa waxaas haysan? Anigu waan fahmi waaya Cirahan kale soo noqon.
Horta
Waxay dhahaan 30 sano fadhiyayaa bay ku dhahayaan, ma mid kale walaal inoo xasaysan? Waxaaba tihi khatare.
Maya, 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 qoladii hore de qoladii hore waan ka dhegaysan jiray oo waxaan u dhegaysan jiray laxan bay lahayd. Laakiin tan imika dadku way ku luloonayaan. Odaygu dee meel wanaagsan buu dadkii gaadhsiiyo, dee meel odaygii da markaas haddana dee markaas imika Imaaraad oo maalin watadii kubad buu daawanayo, dee wuxuu la saacshay reer Israa'iil oo dawana Qof waalan baa qofkii loo arkaya. War walaal naga laxameeyo, waxaa tiraa odaygu waa boqor, boqor ku bixi maayo. Halkii Muuse idinku waxaa tirahdaan boqor ku bixi maayo. At least aanu sidii marmar annagoo mucaarida dhegaysana heesaha ile tii Muuse Bixiba hoostaan ka dhegaysan jiray, naga macaaneeya. De haya, maxaanu ka jirnaa? Wixii baa boring de. Haya, wixii baa bilaa xalada, waa bilaa milix. Inay yidhahdaan oo cudurro tegi maayo dee. Dastuurka waxa ku taallo dee. Heeg, waxaad tidhahdaan dastuurka waan bedelaynaa, boqorka waan samaynaynaa, ictiraafkiisa weg naga habar wal weydiiye ilmaadeer. Anu garamay xataa cida galaanay qolooyinkaa soo weydiiyo, waxaanu dhegaysan karna nooga sheekeeya.
Waay.
Meel kama nooga qaraaca.
Waay, warniyow, horta anigu kelmad baan taa ka odhanayaayoo dee talenti Muuse lahaa durbaano gawaadhiis daba yaacaysa, erkaay maqlaay tarabuun iyo digdig iyo talentigaa nin baa lahaa. Hadduu wacnaayo haddii kaleba annagu talenti baanu leenay kaa ka duwan diblomaasiyada oo haddii badankeeda le siyaasadda yarkaay maqlay iyo ta aan la garanayn ee adduunka meel allaaliya meelaad ku sugantay oo xataa caawa aynaan sheegi karin Meeluu ku sugan yahay.
Goodow. Goodow.
Bal haddaa eegta aan soo dhigaynaar.
Waxaa ku siinayaa.
Yaa.
Goodow, waa ku siinayaa. Goodow, heesaha ninkan libaa sheegayo bixi maayo oo macaanee uu leeyahay, miyaan hadda kula muuqan ninka cira sawirkiisa soo saaray meesha wuxuu moodaya in laga xanaaqayo? Muxuu sawirka u ballaarshay?
Warniyo, horta ninkan maxaa tiri? Ninkan muxuu sawirka Cirro u bal haa, ninkan xagga hoose jooga see looga xanaaqaa?
Meel laga xanaaqi moodaya.
Maxaa looga xanaaqayaa? Waa madaxweynihii qaranka oo dastuuri oo la doortay oo ilaa doorashun baa lagu bedeli karaa. Wuu joogayaa haddii la mucaarido iyo haddii kaleba waa joogayaa madaxweynahan. Waxba sawirkiisa haddaad soo qaad, anaa soo qaadan lahaa haddii sawir wax lagu bedelayo oo madaxweynaha taageersan. Marka horta anigu heesahan iyo waxaan waba ka qajilaaba in ammaanta haddee ka tahay Muuse bixi maayo, Cira bixi maayo, oo yaad nagaga tagtay Cirooy. Anigu waaban waxaa baan idhahdaa, war yaadhahe, war madaxweynaha waa laydinla leeyay, waa madaxweyne qarane, ka aamusoo ka fadhiista. Dawadinkaa xataa Garxajis baa hadda ugu mucaarad badan inaanay nimankanu niman faramagogo ah oo gabaldaya ah oo maalinba dhinac u jeedaan oo waxaan la afgaranaynayiin oo Ingiriis la dagaalameen oo Siyaad Barre la dagaalameen oo Daroobish la dagaalameen oo Ciro ay la dagaalamayaan. Ya Garxajisku horta waa nimanka noocaasa, taariikhdoodii hore eeg. Marka taa intaasaan kaga tegaya. Tan kale, siyaasadda dee durbaanka ah aynu dee muddo 34 sannadood soo tumanaynay, day tii Siilaanyatay, day tii Riyaalatay, day tii Muuse Bixitay, gawaadhan isdabagelin jiray, wayna kaa isu soo baxa, heese macaan baa la qaadi jiray. Heesii ma heesaan ma qabta eh, heese Ilaahay yaab kuu keenayo dhiiggu istaagaya. Weliba heestii inantii Nimca qaadi jirtay, inantii Yoonise ee London joogtay, heesay Siilaanyo u qaaday, anaaba yaaba. Hees cajiib.